Booliiska dalka Ireland ayaa baaritaan ballaaran ku haya dhacdo ka dhacday xarun lagu hayo caruurta magangelyo doonka ah, halkaas oo uu ku dhintay wiil 17 jir ah oo u dhashay dalka Ukraine kadib weerar toorey ah. Wiilka la dilay ayaa waxaa la xaqiijiyey in si halis ah uu ugu dhaawacmay dagaal toorey ah oo la sheegay inuu ka dhex qarxay isaga iyo wiil kale oo Soomaaliyeed oo isla xaruntaasi ku noolaa. Wiilkan ayaa si deg deg ah loola cararay isbitaal, balse dhaawacyadii uu qabay darteeda ayuu u geeriyooday. Wararka hordhaca ah ee booliisku ay bixiyeen ayaa muujinaya in dagaalka uu salka ku hayo khilaaf gaar ah oo dhex maray labada dhalinyaro. Inta lagu guda jiray ismaandhaafka, haweeney ka tirsan shaqaalaha xarunta iyo wiil kale ayaa sidoo kale dhaawacyo fudud soo gaaray, iyaga oo xaaladooda lagu sheegay mid degan oo aan halis ahayn. Wiilkan Soomaaliyeed ee lagu tuhunsan yahay falka ayaa isna gaaray dhaawac yar, waxaana haatan lagu daweynayaa isbitaal iyadoo ay booliisku ilaalinayaan. Weli lama shaacin magaciisa sababo la xiriira da-diisa iyo xaalada baaritaanka oo weli socota. Afhayeen u hadlay booliiska Ireland ayaa sheegay in la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababaha keenay falkan foosha xun, wuxuuna intaasi ku daray in dadkii goobta ku sugnaa laga qaaday warbixino si loo helo sawir buuxa oo ku saabsan dhacdadan. Dhanka kale, safaaradda Ukraine ee dalka Ireland ayaa la shaqeyneysa hay-adaha Ireland si loogu fududeeyo dib u celinta meydka wiilkooda looguna taageero qoyskiisa tacsi iyo caawimaad sharci ah. Dhacdadan ayaa si weyn u gelgeshay bulshada deegaanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta magangelya doonka ah, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan su-aalo la xiriira amniga xarumaha lagu hayo caruurta aan la socon waalidkooda. Booliiska ayaa ku booriyey qof kasta oo haya xog dheeraad ah inuu la xiriiro saldhigga si ay uga caawiyaan baaritaanka socda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.